Asalaamu calaykum guulita sharaftale meel kasta roogdaan meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaakin alab dangadan galabtanta diyaarsiin kulli qodobada warkankiin waliba ku madaxa. Ra-iisul wasaaraha siyaayaga xilka ra-iisul wasaaraha dalka iyo waliba usageeka furay munaasabad laka dhaqangeliyay xeerka saxaafadda dalka. Munaasabadan oo laka qobaday xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waliba ujeed yahay intii la dhaqangeliyay xeerka saxaafadda iyo oo sidoo kale la furay xafiiska wararka dowladda ee warbaahinta madax bannaan iyo waliba ku qeyb galeen siyaayaga ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka warfaafinta ku-xigeenshey, agaasimaha guud ee wasaaradda, xildhibaano iyo madaxda warbaahinta shargadiisa. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo weliba munaasabada ka sheegay intii xeerka saxaafadda marxalado kala duwan xamari ahmiyad beleelanaley. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maare ayaa sheegay intii heerkan uusa dhakaunti warbaahinta dowladda iyo qof walbaba lata kaalinkuwada islamarkaasina nagadaas warbaahin bulsho ee dowladeed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay intii heerkan saxaafadda ku ilaaliyo shakhsiga wariyaaga ee iyo shaqadiis. Siyaayaga xilka ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo munaasabada kaka dhawaagay heerkan intii dhaqangalay iyo sheegay intii xafiiska warbaahineeda iyo warbaahinta madax bannaan iyo lakula shaqeeya wali kajajaro madmadowka dambeyntiina laku saaro doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba uu saxiixay sharcigan oo lamada gole ee manka baarlamaanka iyo mankilan ee golo shacabka marikaasi oo si weyn saxaafadda lanka maamula doona. Dowladda Soomaaliya weliba ay faahfaahin ku biidaya weerar lakadili horooga sare oo ka tirsanaya kooxda argagixisada Al-Shabaab kareed dugaan lakasuubi gobolka gobolada Bay iyo Gado meel dhatiyo ah. Cabdulqaadir Commandos oo argagixisada qaabilsanay dhanaga jabhadda iyo weliba la sheegay intii duqeyntaasi laka dili iyo oo weerarkaasina la dili madila dilayn uuse la sheegay intii heela shacabka dadka shacabka ku dhaceen iyo meelasi ka qeybsadaayeen mise ka herdadaayeen. Walina horoogagan la sheegay intii deegaankaasi laka magacaabo Saaxiibayaal oo indhexay Diinsoor iyo Baar Dheerana duqeyntaasi la kala dili. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba uuse mashaariic ku daahfuray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdiwaare wafdi bileerin hogaamiyo iyo Warsheekh roogan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo meelasiin Safaylanka dhoay. Madaxweynaha aan kuurgalay xaaladda amniga, nabadda, tan nolola bulshada ee deegaankaasi ee Warsheekh. Madaxweyne Waare iyo dareersi weliba ka weheliyey wasiirka reedan heliisyowka Hirshabelle, ku-xigeenshey, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha degmada Balcad, mas-uuliyiin kale oo Hirshabelle ka tirsanaya. Walina Warsheekha ka dhawaayeen maamulka degmada iyo golo deegaanka. Madaxweynaha Hirshabelle hadag kugoy mashaariicda danta guud ee degmadaasi Warsheekh lagu hirgeliyay oo sidoo kale la daafuray reedan heliisyowka qabaa'ila dhawaanka harbi oo shaldegow degmooyinka Cadale iyo Warsheekh. Boqoshada madaxweynaha Hirshabelle Warsheekh iyo weliba iyo ka eedanaytay to uuse ku wareysta xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka. Madaxweyne Waare iyo weliba uuse ka adkaayay maamulka degmada Warsheekh intii xoojiyaan amniga iyo sidoo kale shaldamboyka degmada qadiimiga ah ee ka taala xeebta badweynta Hindiya. Sihayaga wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinkana weliba la sheegay intiisa deeri deegaanka ama beledka la eraw Samareeb. Wafdi bileeran oo hogaamiyow wasiirka masihayaga xilka wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka mudane Xamse Saciid Xamse iyo deeri beledka Samareeb ee caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug ee Dhuusmareeb la erajari. Wafdan uu hogaamiyey iyo weliba soo kale kumada wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug Samiiro Ibraahim Cali iyo mas-uuliyiin kale. Walina garoonka diyaarada ee beledka Samareeb ha ka dhaway wasiirka gargaarka ee Galmudug, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya wada dadaala iyo walku kuqobdaas xalis wadareedyada dhanaga cimilada ee ku saabsan hanasi oo qeybo kumida gobolada dalka iyo deersiyaan agabka lanka talagalay inti laku ka horseeda dhibaatooyinkaasi.
Inka dambeyntiina dalka Koonfur Afrika waliba laku diiwaangeliyay tirada inka badanayd ee COVID-19 ama cudurkaasi safmarka iyo ona arrintaasina la sheegay in dalkaasi xaaladiis eed khatarnagata si wasaaradda caafimaadka dalkaasi sheegtay. Wasiirka caafimaadka ee dalka Koonfur Afrika Zweli Mkhize ayaa sheegay intii tirada dhimashada 13,308 qof deeraasa oo tiradaasina hayti. Mkhize sheegay intii 1567 kiis oo cusub 24-tii lahamoodii la baari oo tirada dadka la baari 213,017 qofna deeraas. Wali sheegay intii 35 qof iyo ka dhamadeen gobolka KwaZulu Natal, gobolka Katanga iyo 10 kalena gobolka kale ee Mabalu ka dhamadeen 10 qof. Iyo la sheegay intii gobolka Northern Cape ee dalkaasi iyo kamaday, sidoo kale Eastern Cape 16 qof ka dhamadeen, Western Cape-na 18 qof kale ka amoodan. Wasiirka caafimaadka South Africa ayaa sheegay intii 520,381 qof iyo kufaysadeen cudurkan, taasi oo ka dhakaasa tirada dadka kufaysaday 84%. South Africa dalka waliba nagaday inka badan ee dadyay ka dhiyeen cudurka coronavirus iyo oona kaalintii shanaadna ku gaaday guud ahaan dalalka caalamka ee COVID-19 la harbiyay. Saasiin waliba sheegtay jaamacadda Mareykanka ka yaala ee Johns Hopkins oo iska howlay aruurinta hogo ka eedan safmarka COVID-19. Warkii telefishin qaranka Soomaaliyeed daawadayaal aad ku guuladaasna inta la ka reebay.